Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon: Wadaadada Ictisaam oo noqday xuurtii wadkeeda loo sheegay, garaadka guud ee beelaha Aadan Axmed oo ka dhambuuqsaday colaadda laga oogayo Buuhoodle iyo Qorlugod, ciidamada Itoobiya oo xalladhin ka wada dhulka Soomaali Galbeed, abbaanka doonyaqaad ee Qaramada Midoobay u matasha Soomaaliya oo wadahadal ka duraamatay huwanta iyo Hargeysa, Cabdirisaaq Falaalug oo ku gataatacaya eebowni gobobaan ahoo guni rifaysaaye, hayiin iyo dayiin oosha carre edeg oo taageertay doorashooyinka ururada Somaliland, Korneel Jimcaale Jaamac Takar oo carbis u soo xidhay colkii ku duuli lahaa Garoowe, gafur culusta Kenya oo kala furatay maryo dhiig leh, Ruushka oo dabre weerar ugu haya Ukraine, iyo weliba Bilaadamiir Putin oo dib uga faaqsaday sadcaal uu ku yimaado Koonfurta Afrika. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaanu idin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeenna. Wararka ka imanaya dhulka dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaana gobolka Afdheer, ayaa tibaaxaya in ugu yaraan 11 qof oo madax madow ay halkaasi ku dileen ciidamada dowladda dhexe ee dalka Itoobiya. Dadkaasi gamaadooda loo joogay ayaa isugu jiray xoolo dhaqato, beeraley, saba-ool iyo wax la mida. Wararka halkaasi ka soo baxaya ayaa shaaca ka qaadaya inay hadda dadka deegaanadaasi la yaaban yihiin waxa lagu laayey ama lagu maduuray dadkaasi. Sida la sheegay, ciidamada dowladda dhexe ee Itoobiya ayaan ilaa hadda nu iyo na'toona ka odhanin dadkaasi ay kala gaagaabiyeen. Dhanka kale, muddooyinkii u dambeeyey ayaa waxaa iska soo daba dhacayay laynta iyo gabanwarka dadka isugu jira waayeelka, wadaadada, wabiinada, wahaabiyada, duqaytida, dhallinyarada, haweenka iyo gurboodka ay ciidamada dowladda Itoobiya si ulokac ah u darandooriyayeen gaaguuntirkooda, iyagoo aan markaasi waxba ku seebinaynin ama aan raad muuqda u soo raacaynin, kuwaasoo mar kasta oo la weydiiyana ay kaga halceliyaan ciidamada Itoobiya: "Waanu baadhaynaa, waanu daba soconnaa, waa ku raad joognaa, waa soo dabaalaynaa, gacantaanu ku haynaa kiiskaasi" iyo wax la mida. Wararka ayaa sheegaya inay ilaa hadda ka soo dayrayso moorada guud ee dalka Itoobiya, iyadoo ay haatan Itoobiya ka gubanayso afarta dhinac, gaar ahaana bari, galbeed, koonfur iyo waqooyiba. Geesta kalena waxaa iminka dalkaasi farabaas ku haya fallaagooyinka Oola, Faana iyo Bashaanguul Gomes, iyada oo ay hadda waagii beryaba qayladu dalluumayso dhammaanba gudaha dalka Itoobiya. Waxaa iyaguna isa soo taraya kacdoonnada ay beelaha dalka Itoobiya kaga soo horjeedaan xukuumadda dhexe ee la weliyo qotiga Abiy Axmed. Waxaan meesha ka maqnayn tabashooyinka ay qabaan ciidamada dhexe ee dalkaasi, kuwaasoo iyaga laftooduna gadoodo badan ka samaynaya gudaha dalka Itoobiya. Isaguna afhayeenkii hore ee guddidii 33-ka ahayd ee beelaha Dhulbaante, Caaqil Cabdirisaaq Falaalug, oo meel iska soo madoobeeyey ayaa ku dhabadaamay in balaayo la dul keenay. Wuxuu sheegay in luqunta lagaga fadhiistay. Wuxuu tibaaxay inay haatan fidig ku dhow yihiin kooxii huwanta ahaa. Wuxuu shaaca ka qaaday inay Somaliland dharaarimaha magaalada Laascaanood keentay gubniyo, gaasas, guutooyin, camaaryale iyo cagamadow ciidan oo hubkooda iyo weliba saanadoodu dhammaystiran tahay. Wuxuu sheegay inay iminka nuuxsan kari waayeen oo dhaqaaqi kari waayeen oo dugguuri kari waayeen oo ay jimicsan kari waayeen oo uu jilbalaaban dilay kooxii huwanta ahaa, islamarkaana uu ku dhacay jaaqulan, oon, haraad, dhanqalan iyo dayow taagtiisa leh. Wuxuu sheegay inay haatan soo food saareen duulka huwan la yidhi diihaal, dacdaro, yaafyaaf, yuluf, yuqumo, yiblasho iyo wixii raaca. Wuxuu bitiyey inay Gooja Cadde kaga gudban yihiin buuro, boholo, jeexyo, bidhaamo, jeerino iyo weliba jufafaan la dhaafi karaynin. Cabdirisaaq Falaalug oo hadalkiisa sii tarminaya ayaa ku cataabay in lagu daawanayo oo lagu eeganayo oo loo jirdameeri waayey oo aan dan laga lahayn kooxaha huwantaa, sidoo kalena uu tol waxba u qaban kari waayey qolyaha huwan la yidhi. Wuxuu ku gataatacay inaanay marnaba duulaan ku ahayn ciidamada Somaliland ee Gooja Cadde jooga, ee keliya ay iska caabinayaan ciidamada uu hogaamiyo Madaxweyne Biixi ee dhulkooda ku haysta, waa siduu hadalka u dhigay. Wuxuu sheegay inay kooxaha huwanta ahi nabad haatan ogol yihiin, balse aan Somaliland arrintaasi laga soo tigsiinaynin. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo wararka ka imanaya magaalooyinka Garoowe iyo Gaalkacyo ayaa sheegaya inay halkaasi ka socdaan abaabulo xoogan oo lagu doonayo in lagu joojiyo ama go'aan lagaga soo saaro colaadaha ka aad u dhabaya gudaha ceelka Laascaanood iyo inta haysa. Sida la sheegay, waxaa goobahaasi lagu hortaagan yahay ama lagu afcelinaya wadaaddo ka soo jeeda gobolka Mudug, kuwaasoo isugu dhufan beelaha Dhulbaante, Majeerteen iyo Leelkase. Waxaa la sheegaya inay wadaadadaasi u toogahayaan sidii ay dhuugga ugu kala jeexi lahaayeen in si buuxda loo joojiyo ama loo soo afmeero dagaalada ka adurdhabaya magaalada Laascaanood iyo cawaankeeda.
Sida la sheegay, kooxdan wadaadada ah oo lagu magacaabo Al-Ictisaam ayaa rabaa inay runta u sheegaan cid allaale cid kasta oo dabada ka turbaarinaysa diriirta jaan ee magaalada Laascaanood. Wadaadadan ayaa la sheegay inay istuseen fallaagada Al-Shabaab oo taabka ka buuxsatay guud ahaanba gobolka Sool, haddiiba la joojin waayo colaadda magaalada Laascaanood ee lasii hurinayo. Dhinaca kale, wadaadada ku Midoobay ururka magaciisa layidhi Tadaamun oo uu guddoomiye marka ahaan jiray Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa soo jeediyey ka gadaal markii ay kulan ku yeesheen magaalo xeebeedda Boosaaso in la horqabateeyo diriirta jaan iyo xabadda ka jawleh agaha gobolka Sool. Waxay tibaaxeen in wadahadal wax la yskaga dayo si loo badbaadiyo maamul goboleedka Puntland oo uu carjaajumeeyey dagaalka magaalada Laascaanood.
Colaad baa socota, colaadda Sool ka socota. Waxaa arkaysaa dhaqaalihii dadkii oo dhan waxay gadayaan rasaas, hub, wiilashii oo dhan waxaa la geenayaa furunta. Waxaa socotaa, ii sheeg, daargarow, dagaal weyn oo ka dhacaya gobolkan. Wax laga naxo weeye, mustaqbal madow oo runtii laga naxo baa soo socda. Arrinkaasna waxaan rabaa inaan ugu baaqo, war colka warafka lagu dayayo wada hadal iyo haddii laga baaqsan karo colaaddaas in laga baaqsado.
Waxay ka duraanteen huwanta magaalada Laascaanood in laga faaqsado rasaasta qulbanka ah ee la baajeerinayo iyo shilimaadka gab xararka ah ee lagu hurinayo colaadda abkeed ba'ay ee ka mijahaadlaynaysa gudaha gobolka Sool. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo garaadka guud ee beelaha Aadan Axmed, Garaad Cabdilaahi Axmed Sulub, ayaa si halahala uga soo guura bahaleeyey gudaha ceelka Laascaanood ka hor intii aanu shalay halkaasi dagaalku ka helimaasin. Sida la sheegay, Garaad Cabdilaahi Axmed Sulub ayaa goobtaasi kala baxay 600 oo wiil, 10 gaadhi oo tignika, hal gaadhi oo BM iyo weliba hal madfac. Waxaa la biniixinayaa in garaadka iyo ciidamadiisu ay haatan ku sugan yihiin inta u dhaxaysa ama ka dhexleh Buuhoodle iyo Laascaanood. Waxaa la damuuninayaa inay garaadka iyo kooxaha huwanta ay isku qabteen in dagaal laga bilaabo jiida u dhaxaysa deegaanka Buuhoodle iyo Qorologooda, islamarkaana qoorta la isu geliyo beelaha Aadan Axmed iyo Solomadow. Wararka aanu agahaasi ka helayna ayaa sheegaya inay arrintaasi dabada ka riixayaan beelaha Baharsame iyo Barkad, iyagoo markaasi uga gon lahaa inay soo xidhaan dabka ka bidhiiqaya magaalada Buuhoodle, kaasoo ah meesha keliya ee haatan u iftiimaysa beelaha Dhulbaante, maadaama oo ay duntay magaaladii keliya ahayd ee ay beelahaasi ku lahaayeen Somaliland. Waxaa la sheegaya inay beesha Baharsame ku raad joogto sidii ay u burburin lahayd ceelka Buuhoodle, maadaama oo ay hadda isku dumug tidhi magaaladii weyneed ee Laascaanood. Isla jeerkaasna waxaa ku dhacay magaaladaasi la weliyo garaadka guud ee beelaha Dhulbaantay, Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Maxamuud. Garaad Cabdilaahi Axmed Sulub ayaa la sheegay inuu arrintaasi iska soo taagay iyo laba kabood. Waxaa la sheegayaa inuu Garaad Cabdilaahi Axmed Sulub ku wargeliyey beelaha Barkad iyo Bahararsame oo hoosta isaga daloola inaan waxba laga weydiinayn Buuhoodle niman gurigoodii dab ku soo qabtay, islamarkaana ay cadhuuftooda dib uga liqaan colaad ka curata inta ka dhexleh deegaanada Qorlugud iyo Buuhoodle. Dhanka kale, Garaad Cabdilaahi Axmed Sulub ayaa ugu baaqay beeshiisa Aadan Axmed inay iskaga baxaan, sidoo kalena aanay gelin dagaal ka heli maasa ama dhex mara iyaga iyo beelaha ay wada degaan ama ooda u kala rogan tahay. Ugu dambayntii, Garaad Cabdilaahi Axmed Sulub ayaa sheegay in sidaa uu ciidamadiisa ugala baxay gudaha magaalada Laascaanood uu uga maqnaan doono, isla jeerkaas aanu hadda wixii ka dambeeya ka mid ahaan doonin duulka huwan la yidhi ee beelaha Dhulbaante, kuwaasoo u toogahayay in dab lagu qabto deegaanka Buuhoodle. Intaa warranay waxaanu ku darna moogin wax weydiin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Assalaamu calaykum. Anigoo ah Aamino Daroor, waxaan la cadilanahay labadaa nin oo agoona oo xanuunsanayay 7 sano, dhakhaatiirna aanan gaadhsiin, wixii aanu haysanayna ay nagaga dhammaadeen, socod yaryaro iyo meel uun aan dhakhtar weyn lahayn. Iminkana iyagoo bilaa xooga iyo anigii oo gaabiyey oo indhihii ka gaabiyey iyo itaalkiiba, waxaan doonayaa in laygu caawiyo dadka muslimiinta ahi meelay joogaanba, in laygu caawiyo waxaan ku gaarsiiyo Etoobiya. Wasalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, ninkaas oo nin xanuunsanaya waxaan haynay 4 sannadood. 4taas sannadood annagoo ah cilaajka Daarul Sunna, waxa weeye Ilaahay dartii baanu haynay. Ehel iyo walaala waxa weeyaan male, nin curyaana ayay walaala yihiin. Islaantaas ayaa dhashay, islaantaasna waa islaan reer miyiya, marna miyi bay ka soo orodaa, waxa weeyaan marna dee waxa weeyaan wixii naftiisa u cunaya ayay u keentaa. Marka waxa weeyaan dee halkanna wax dawaaho ugu jirta oo iminka ugu soo kordhay oo isbedel oo aan ku aragnay ma jirna. 4taas sannadoodda Ilaahay dartii baanu haynay. Waxa weeyaan markaa dee walaalayaal, Ilaahay dartii usoo caawiya.